Kana wararkii cayaarahan eegne, gaar ahaan kulamadii dhacay toddobaadkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kulamadii ugu waaweynaa waxaa kamid ahayd ciyaartii Liverpool iyo Man City ay 1-1 ku kala baxeen. Burnley waxa ay guuldaro 2-1 ah kala kulantay West Ham. Luton iyo Crystal Palace, Luton ayaa 2-1 ku badisay. Waxaa kaloo ciyaaray toddobaadkan kulan xiise lahaa oo Chelsea 4 gool iyo 1 ay ugu badisay Newcastle. Brighton iyo waxaa wada ciyaaray Nottingham Forest, Brighton ayaa 3-2 ku badisay. Sheffield iyo Bournemouth, Sheffield 3-1 ayaa looga adkaaday. Kulankii kale ee xiisaha lahaana waxa ay u dhexeysay Brentford iyo Arsenal. Shalay oo Axad ahayd kulamadii dhacay waxaa ka mid ah Tottenham oo mar kale guuldaro markii saddexaad oo xiriir ah ee la kulantay. Waxay la ciyaartay kooxda Aston Villa oo 2-1 ugu badisay. Manchester United iyo Everton ayaa wada ciyaaray. Everton guuldaro 3-0 ah ayay kala kulantay kooxda Manchester United. Kulamada caawa dhacaya isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxaa ka mid ah Fulham oo gurigeeda kusoo dhaweyneysa Wolves saacad markay tahay 11-ka habeenimo oo gow ah. Kulamo kale ayaa jira, hase yeeshee waxaan markan aan falanqeyn doonaa kulamada dhacay toddobaadkan, gaar ahaan kulankii weynaa ee xiisaha lahaa ee City iyo Liverpool oo barbardhaca 1-1 ahaa, iyo sidoo kale Arsenal 1-0 ugu badisay Brentford. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Tottenham iyo guuldarooyinkii ay la kulmeysay. Dabcan si guud waxaa kaloo aan eegi doonaa kulamada, aan iraahdee, kooxaha loo saadaalinaya inay soo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Waxaan goordhow qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Axmed Deysane oo ka faalooda ciyaaraha kuna sugan London si aanu arrimahan u eegno.
Arsenal difaac ahaan sanadka hore way ka fiican yihiin, oo ilaa hadda 13-ka cayaar ay cayaareen 10 gool keliya ayaa laga dhaliyay, oo difaacooda waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u fiican, oo sanadka hore dhibaatada haysata waxay ahayd difaacooda ayaa xoogaa liitay, oo waxaan la soconaa City ay la tartamayeen labadii cayaarba ay wada cayaarayeen labadiiba inay ka adkaatay, laakiin sanadkan 1-0 ay uga adkaatay, laakiin goolashii badnaa ay dhalin jireenna ayadana meesha way ka maqan tahay. Haddii Arsenal ay difaaca ay hadda aad u adkaysay ay sii wado, ay saan usii adkaysato, horyaalka inay qaado ayay u badnaa doontaa, iyo waxay ku xirnaa doontaa cayaaraha Champions League ay dheelayso. Way soo baxday, cayaartooyda tayadooda ay haystaan sida ay u cayaaraan ayay ku xirnaa doontaa, iyo waxaan qabaa dhaawacya haddayna soo gaarin Arsenal inay meel gaari karto. Dhanka kale Liverpool lafs-aanteeda waxaa u malaysaa xagga weerarka inay aad iyo aad uga fiican cayaartooy weerara oo Saalax iyo Nunes iyo Diaz iyo Jota ay haystaan oo wax dhali karaan, inta badan gool dhalintooda aad iyo aad ay u fiican tahay. Laakiin Liverpool dhibaatada haysato waxay tahay markay banaanka soo baxaan waxaa u malaysaa kooxaha qaar inay dhibca ay ka reebanayo. Ilaa hadda afar mar ayay barbardhac ay galeen, taas ayaana dhibaatada weyn ay ka haystaan. Laakiin xagga gooldhalinta Liverpool aad iyo aad ayay u fiican tahay, oo waxaan qabaa Liverpoolna inay tahay kooxa wax horyaalka raacday doona inay kamid tahay. Laakiin marka aan fiirino dhanka City, City inta badan ayagu horyaalka qaybta dambe ayay soo xoogeystaan, oo Champions League iyo markay usoo baxaan ayay soo xoogeystaan, oo meeshaas ayay hogaan ka qabsadaan oo xoog ayay bilaabaan oo cayaaro isku xixiga ayay badiyaan. Laakiin haddana waxaa u malaysaa weli inayna xoogi keenin, laakiin ay ilaa hadda ay carcartooda fiican tahay, ay kaalinta labaad ay ku jiraan. Marka wareega labaad haddii la gaaro oo City sida sanadka hore kale ay u soo kacdo, waxaan qabaa City horyaalka inay si toosa u qaado doonto ayaan qabaa. Laakiin sida hadda ay ku socoto, hadday kusii socoto, City ma u malaynaya horyaalka inay qaadayso.
Dhanka kale markaan eegno kooxda Tottenham oo kale ee guuldaro dhowr ah ayay la kulantay kulamadii ugu dambeeyey. Marka Tottenham, Aston Villa iyo Manchester United marka la eego, yaa geli doona Champions League ama kusoo bixi doona saddexdoodaas?
Tottenham guuldaradii saddexaad ayaa ku dhacday, oo kooxda Villa ayaa gurigooda uga adkaatay. Tottenham waa koox dhaawacyo badan qabo, hase yeeshee fursadihii ay abuureen haddii ay dhali lahaayeen waxaan qabaa inay guuleysan lahaayeen ama barbardhac meesha kala tegi lahaayeen, laakiin taas ma dhicin oo goolashii maysan dhalin. Laakiin saddex gool oo dhaliyey Heung-min saddexdaba faarka ayaa ka diiday, oo Tottenhamna dhibaatada ugu weyn oo haysata waxay tahay xagga gooldhalinta iyo ayagoo afka hore kooxaha kusoo raaco, oo difaacooda inta badan waa furanya, waana fududahay kooxaha kale in ay meeshaas fursado ay ka helaan. Cayaarta ugu soo horeysana Axadda waxay la cayaari doonaan Manchester City ayay la cayaari doonaan, cayaaryahankooda dhexda uga dheelayan Bentancur waa ka dhaawacan. Laakiin kooxda Villa oo ku jirto kaalinta afaraad una soo socota Champions League, waxaan qabaa Emery inuu shaqo fiican Villa ka qabtay, waana macalin waaye araga. Waxaana qabaa Villa inay tegi karto Champions League cayaaraha kusoo socda kooxda Manchester City iyo Arsenal haddii ay ka adkaato Villa, waxaan qabaa inay Champions League u gudbi karto. Dhanka kale, Manchester United oo lafsaanteeda guul gaartay oo kooxda Everton ka adkaatay, laakiin Everton 22 mar ayay goolka Manchester United ay toogatay, wax goolna maysan dhalin, 3-0 ayaana looga adkaaday. Laakiin Manchester United maanta waxaa u malaysaa kubadda isku dhiibidooda iyo siday kubadaha iskugu dhigayeen aad iyo aad inay u ficneed, oo maanta sidii hore aad iyo aad ayay uga duwanaayeen. Waxaana qabaa in haddii saas ay ku cayaaraan inay imaan karaan lafsa-aantooda Champions League oo kaalinta lixaad ayaa hadda ay joogaan.
Waa hagaag, Maxamed Axmed Daysane oo uu mahadsan yahay oo ka faalooda ciyaaraha London ku sugan. Waxa uu dabcan faahfaahin ka bixinayay halka Liverpool ay ka liidato iyo meelaha ay ku wanaagsan tahay kulankii ay la ciyaartay Man City, barbardhaca 1-1 ay la gashay. Dhanka kale waxaan eegeynay Tottenham guuldarooyinkii ay la kulmeysay Man United iyo Aston Villa, saddexdaasi kooxood kuwa usoo bixi kara Champions League xagaaga dambe.